In la kala xishoodaa fiican, Habar Jecloy ama futa maxbuusey, in la kala xishoodaa fiican. Anigu waxaan odhan lahaa naga xishooda, kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin, futa jilicsan, foqol futa jilicsan. Bal waxa aan la dagaalamaynay dumarka iyagii bay saa uga qaylinayaan, ragga iyagiina xaggay joogaan? Dumarka iyagii bayba ka qaylinayaan, raggii Dhulbaantana xaggay joogaan? Aga awowgii la gub. War waxaasoo kale kudaafada wax lala sheekaysto baa xataa. War muuqaalkan isgaarsiiya, ilmaadeerayaal, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta war baan ku tusayaa. Warka aan ku tusayo waad yaabaysaa. Qolyihii aan ishayne ee Isaaqa ahaa ee urgufyada argagixisada Somaliland ahaa oo odaygii been madow ama futo madow oo dumarkii Dhulbaanta ka qaylinaya, afkiisa wasakhda lana beelweynta Daarood kusoo jeedinaya. Odayga yari awalba futo madow baa la oran jiray. Bal waxa uu sheegaya iyo bal waxa uu la qiiroonaya haddaad aragtaan. Ninkan isagoo Habar Jeclaabaa muddo 8 sanaa mise 7 sanaa buu magaalada dhulkiisii xataa wuu u tegi waayey Muuse Bixi awgiisii. Odaygan futo madow baa la dhahaa, boqor bay ku sheegaan, cid boqorateen anigu ma garanayo. Waxaa la dhahay xataa markii la boqrayay waa la wasay oo Ilaahay u naxariiso Qadaafi baa hoob bariiska siiyey. Ninka saas ah oo weli dhul xataa Isaaq loo bariyey, Muuse Juudaan loo bariyey, loo dhahay Muuse, Muuse futo madow iska daa, Muuse futo madow iska daa, baa maanta dumarka yagii kusoo kala qabtay. Dumarka yagii buu kusoo kala qabtay. Ileen waxaa la dhahay nijaasta sideedaba waa la iska fogeeyaa. Boqor maxaa la dhahaa, futo madow ama been madowna waa nijaas oo kale weeye. Nijaastana waa la iska fogeeyaa, nijaasta sideedana waa la iska fogeeyaa. Odaygana buur madow waa Isaaq, Habar Jecle weeye. Caydii ina Garaad Cali caayay, xafidullah, Ilaahay noo daayo, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, baa lagu cafiyey. Waryaa, ina Garaad Cali ama Dhulbahante cid aad gaadhaysid maanta male. Daaroodkan aad ku khafiifteenna meeshan Daarood kama dagaalamin, niman Harti la dhahaa ka dagaalamay. Marka waxba ha cabaadin, futo madoowow ama buur madoowow, nacalade ha kugu dhacdee. Adigu horta nacalad baa korkaaga ahaatay, because nin isagoo nool inta la wasay weliba la dhahay boqor beenaa tahay baa tahay. Boqor buur madoowow, adigoo nool inta lagu dab saaray baa hadhowna Qadaafi wuxuu kugu dhahay boqor baa tahay. Marka adoo noocaasoo kale kudaafadaad baraha bulshada dumarkaygii cay ula soo fadhiisanaysaa. Anigu ilmaadeerayaalo, bal waxa aan la dagaalamanay ma waxana jilicsan tan baa maanta dumarkaygii caayay miya? Waryaareen Dhulbaanta, wallaahi waxa aan la dagaalamanay waa jilicsan jilicsan dhashay oo weliba nooca ugu xun ee ragga ah. Jilicsan tan aan la dagaalamaynay, ilan jilicsan ilan waxba isma dhaantee, baa waxa dumarkayga kusoo kala qabanaya waa futo madow, buur madoobow, futo madoobow. Dumarkayga inaad kusoo kala qabatid baad bilowday. Kolley dee dumarka iyaguna waa kaa sharaf badan yihiin. Dumarka Dhulbaante boqor buur madow ka sharaf badan. Anaa kuu jawaabay intaan dumarka la gaarin. Waryaa dumar, raalli ahaada, raalli ahaada, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Ilmaadarada gabdhuhu magacooda afkiisa wasakhda le kusoo qaaday, ilmaadarayaalow raalli ahaada. Boqor futo madow anaa u jawaabaya, ileen waa kudaafada, nijaastana waa loo jawaabaya. Anaa u jawaabaya, anoo oday gaasaa u jawaabaya. Ilmaadarayaalow iska raalli ahaada. Odaygan inuu kudaafad yahay, boqor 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 wale boqor iyo kani kala dheer, kudaafad kudaafad dhashay. War waxaanoo kaloo ilma sina ah baa dadkayga kusoo afcelinaya, dumarkayga weliba kusoo afcelinaya. Inuu nacalad yahay way caddahay. Daarood, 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 Daarood miyuu ku wasay, Buurmadoobo? Bal iiga jawaab, Daarood miyuu ku wasay? Daarood horta ma ku wasay? Ii sheeg. Hadduu ku wasay anaa lacagtaada anaa xilkaaga kaga qaadaye. Hadda ninkan isagoo intaa la eg oo weyn ayaa waxaa wasay Carabtay, raximullah Qadaafi baa wasay iyo kuwo kalaa wasay, isagoo noocaasoo kale nala hadlaya. Kudaafad kudaafad dhashay weeye. Hoo baaruud karbaashu diyaar garow, buur madow ama futo madoobow, futo madoobow ama been madoobow oh.
Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan Raxmo iyo Fahiimaa xidhay, ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday, iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahiimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa kusoo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno, caafimaad ahaanna isugu keenay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Suldaan Xasan iyo raggii garbihiisa ahaa oo uu hoggaaminayey, oo halka kan maanta casumaad aada iyo aada u qiimo badan iyo soo dhoweyn iyo maamuusid iyo karaamayn goobta tan hoteelka Maasuura maanta inoo ku sameeyey. Aada iyo aad baan leeyahay suldaan, adiga raggaagaba macal marka badda haba lagu daro, aad baa u mahadsantihi. Waxa weeyaan suldaanka annagu aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn in badan, waan nooga mahad celinayaa maamuuska kan. Waxaan jeclahay dhowr arrimood oo kale, goor gaaban hadalkeedna gaaban, dhowr arrimood oo koob kooban inaan idinka idhaahdo halka kan. Waa mare haddaan maqnaa oo ilaa Muqdisho cagaha geliyey oo aan dhul badan soo maray.
Odaygan kudaafadda ah wax loo jawaabo horta ma mudno. Isagii baa saan u eg, isagii baa kudaafad kudaafad dhashay, isagii baa dulli ah, isagii baa laangaab laangaab dhalay. Noocaasoo kale wax naga sheegayo inaad yaro adduunye gadoon inay tahay baa u daran. Maantaba waxaa wax naga sheegaya. Marka kolley anuu lama yaabayo Boqor Futo Madow oo dumarkaygii kusoo kala qabtay oo dumarkaygii caaya. Waxaan leenahay Futo Madowow, horta inaad ilmusino tahay waad caddaysay. Qofka wacalkaana habaryarihii inuu caayo waa u door, oo because qofka wacalka ah ma xishoodo mana baqo. Adugu wacal baa tahay, wacalnimadaaduna waa caddaysatay. Gabdhihii habaryarahana inaad kusoo kala qabatay baa naloo sheegay. Dee wacalnimadaada I don't know, fuck up, waxaa tahay male, wacal wacal dhalay baa tahay. Weliba waxaa tahay nooca ilmasinada ah baa tahay, Boqor Buur Madoobo ama Futo Madoobo ama Been Madoobo. Koley dee dumar Soomaaliyeed ama dumarka beelaha Dhulbaahanta ee sharaf iyo karaamada leh kuma jawaabayaan, way iskala kaawen yihiin. Inaad kudaafad tahayna waa la wada ogyahay, inaad ilmasino ilmasino dhalayna tahayna waa ognahay, Futo Madoobow ama Bari Madoobow ama ey dhalayow. Marka kolley dumarka Soomaaliyeed ama dumarka beelweynta Dhulbaahantay sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waana gabdhihii soo qabtay Faysal Ordaayay soo qabteen, Faysalkii Tuugaar dadkii soo qabtay weeye. Marka kolley anigu waxaan ku leeyahay, come on baby, waxaad haysi soo daa. Gabdhaha iyagii inaad ku gaftayna waan aragnaa, inaad gabdhaha iyaga aflagaadaysana waa anagu horta dumarka Habar Jecla ma caayano, laakiin adigu wacal wacalalay inaad tahay bay caddaatay. Inaad tahay ilmasino ilmasino dhalayna way caddahay, because qofka ilmasinaha ah ayaa habaryarihii caaya. Dee waa gar tahay inaad ilmasino tahayna, cadayntana noogu filan. Inaad gabdhihii habaryaraha kuwa aad ku gaftidna maanta kolley dee Isaaqu waxaa la dhahay male dhaqan madax dhaqameed macnale oo ummadda dadka ummadda kala haga. Waxaa tahay ilmasino ilmasino dhalay buu Futo Madoobow. Marka ilmasinanimadaadaan kuu daynaynaa, waxaa tahayna male, kudaafad kudaafad dhashay baa tahay. Gabdhaha iyaguna sharaf iyo karaamay mudan yihiin, inay noocaadaasoo kale usoo jawaabaanna waa iskala wen yihiin. War ilmaadeerayaalo, muuqaalkan kooxihii urgufyada argagixisada Somaliland, weliba Futo Jilicsan, habar maxbuus ku mooshin gareeye, habar maxbuus maaragtay ku mooshin gareeye. Waxaan arkaya oday yaroo dabcan inadsi arag la dhoo orodkii uu ka soo qaaday daraada ugu dambeysay, raggiisaa lagu dilayay Buuhoodle duleedkiisa oo Shangeed lagu leynayay. Saakana wuxuu la soo fadhiistay, "Rubaantow haddaa soo day weeraa Faysal, Faysal ordaaye, anaa idin soo weeraray." Adigii baa taadi u yaabana, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adigii baa taadi u yaabana, maxaadna soo weerartay? Adigii baa taadi u yaabana oo reer Hawd maalin kasta shan kaa dilayaan, lix kaa dilayaan, baabuurna kaa kaxaysanayaan. Aga warnimo in la kala xishoodaa fiican, Habar Jecloy ama Futo Maxbuusey, in la kala xishoodaa fiican. Anigu waxaan odhan lahaa naga xishooda, kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin, futo jilicsan, foqol futo jilicsan. Bal waxa aan la dagaalamaynay dumarka iyagii bay saa uga qaylinayaan, ragga iyagiina xaggay joogaan? Dumarka iyagii bayba ka qaylinayaan, raggii Dhulbaantana xaggay joogaan? Aga awowgii la gub. War waxaasoo kale kudaafada wax lala sheekaysto baa xataa. War muuqaalkan isgaarsiiya, ilmaadeerayaal, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.